Afaha dibadda iyo dalkaba ay ka dhacayaan xaflado waaweyn oo lagu taageerayo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ballaaran ku yeeshay oo taageer ay ugu muujinayeen musharax madaxweyne Saacid haweenka beesha Sade. Kulan weynahan oo ay soo qaban qaabiyeen guddiga haweenka beesha Sade ayaa waxa ay taageero ugu muujiyeen musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xisbiga Nagaad. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Nagaad Axmed Khayr oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa u mahadnaqay haweenka Soomaaliyeed ee maantay Muqdisho taageerada ugu muujiyey musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan sida wanaagsan aa u soo agaasinteen. Aan ogahay inaad wakhti badanna geliseen, effort badan iyo energy badanna aad geliseen. Taas horta waan kaga mahadnaqaynaa gabdhaha hooyooyinka, gabdhaha mas-uuliyiinta inta mashquulka ahayd ee wakhtigeeda u soo hurtay. Waxaana tusteen niyadda fiican oo aad u haysaan xisbigiina Nagaad iyo musharaxiisa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Intaa markaan idhaahdo, xisbiga Nagaad wuxuu ka dhashay dhibaatada aa aragteen oo Soomaaliya taalla laga soo bilaabo burburkii ilaa maanta aan joogno, oo dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya cagaha isku taagi la'da. Ayuu wuxuu ka dhashay inuu alifo dariiq looga bixi karo musiibadana haysata. Haddana kuma ekaane, waxaan u xulannay qofkii ugu habboonaa ee nagu hoggaamin lahaa in laga baxo musiibada dalka haysata iyo dalka Soomaaliyeed.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga haweenka beesha Sade oo tilmaamay in musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu dalkan samata bixiyey xilliya adag.
Dhowr sababood inaan isxasuusinaan rabnaa. Sababta koowaad, markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, wuxuu ahaa ninka ra-iisul wasaare ku-xigeen haween ka dhigay. War ma taa mise ma aha? Marka labaad, wuxuu ahaa ninka naftiisa u biimeeyey inuu gobollada intuu tegi karo gaari ku tago, soo u soo ogaado xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ugu horreeyaan haweenka. Marka saddexaad, waxaa dhaqan noo ah haddaan Soomaali nahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacaan. Saacid markay isku dhaceen, madaxweynihiisii ma noqonin nin mucaaradoo gadaashiisa ka caytamo. Wuxuu noqday mid ammaantiisa soo bandhigo, isla markaasna tuso dadka in iyadoo xilka si sharafa looga dego, haddana si sharafa isku soo sharaxo. War ma taa mise maaha? Waddan walbo iyo bulsho walba oo horumartay waxay ku horumaraan markay haweenka horumaraan.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaan hubaa inuu yahay nin u qalma samata bixinta Soomaaliya maanta heerka ay joogto. Aad iyo aad baan u taageersannahay una soo dhowaynaynaa. Waa nabadoon, waa aqoon-yahan, waa nin karti iyo dadnimo u leh iyo dulqaad inuu maanta ka saaro Soomaaliya meesha ay joogto, isbeddel dhabana uu u sameeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wax badan maanta ay ka hadlaysan yihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Anigoo ku hadlahaya afka gabdhaha beesha Sade oo ah guddoomiye ku-xigeenkii, maxaan ku dhahay, gabdhaha beesha Sade, guddoomiyana ay u tahay Farxiyo Cali Nuur. Waxaan idin leeyahay horey u socdo walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Howlaheennan intaan kuma koobnaan doonaan. Sida loo sheegay, waxaan la shaqayn doonaa xisbiga Nagaad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana dhisan doonaa guddi hadda ku noo dhisan iyo ku kaloon sii badsan doono. Gobol iyo degmo meeshay beesha Sade degto dhan waa tegaynaa, howlaheennana waa soconayaan, xisbigaana ku biiraynaa insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Gabagabadii waxaa kulankaas soo xiray guddoomiyaha guud ee ururka haweenka beesha Sade, Xaliimo Cali Nuur.
Halkan waxaan mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin ugu gudbinayaa musharax madaxweyne Saacid oo suurto geliyey inaan maanta meeshaan iskugu nimaadno. Waxaan kaloo halkan mahadnaq ballaaran uga gudbinayaa Maama Caasho. Maama Caasho Xaaji Cilmi, Ilaahay khayr ha siiye, iyo saygeeda Saacid, waxay waddanka u qabteen waxyaabo badan. Human rightska Soomaaliya dadkii abaabulay waaye. Waxay ka mid yihiin xuquuqda 4.5-ka, xuquuqda 4.5-ka oo markii la samaynayey dadkii u dooday dadka tabarta yar, qabiilaadka tabarta yar inay rightskooda helaan. Saacid wuxuu ka mid ahaa dadkii soo dhiciyey xuquuqda haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Maanta meesha aan joogno inaan ku hamino inaan 50% kootada aadno, Saacid qayb buu ka ahaa. Annaga haddaan gabdhaheenna beesha sadanahay, ninkii ugu horreeyey oo musharaxa oo na raadiyo oo yidhaahda war gabar sada ma jirtaa, Saacid waa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dibadda iyo gudahaba ay taageero weyn u muujinayeen musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Xuseen Ciise Samas, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.